Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu farxay soona dhaweeyey go-aankii qaadatay maxkamadda militariga ee magaalada Cape Town, taasi oo xukuntay afartii nin ee booliska ahaa ee dhibaatada dhaca iyo handadaada u geysan jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin dhalinyarada, kuwaasi oo dhibaatada ugu xoogan ay soo gaartay, ayaa qabtay kulan sports ay ku muujinayaan inay ku faraxsan yihiin soona dhaweynayaan cid walba oo isu taagaysa soo dhicinta xuquuqda Soomaalida South Africa. Tartan sports ay soo qaban qaabeen dhalinyaradani ayaa lagu marti qaaday qaar ka tirsan saraakiisha booliska magaalada Cape Town, kuwaasoo fariin mahadcelin ay u direen intii ka qayb qaadatay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaalida South Africa. Dhalinyaradani ayaa sheegtay inay taageersan yihiin aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed oo dhowaan isu taagay waxqabashada dhibaatada Soomaalida South Africa, iyagoo sheegay in Save Somali Community ay qabatay howlo muhiim ah, sida uu sharxayo Maxamed Saadaam oo ah kabtanka kooxda Banaadir Stars. Sidoo kale waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar kale oo ka mid ah dhalinyarada sportiska Soomaalida South Africa.
Ciyaartu waa ay soo gabagabooday sida hadda ujeedaan. Waxaan ugu talagalnay munaasabadan inaan macnaha ugu hambalyeyno ururkan cusub ee lagu dhawaaqay ee Save Somali Community, oo aan ka aragnay waxqabadkii ugu horreeyey. Waa sidaad la socotaan, Soomaalida dhib badan ay waddankan ku qabaan, waa la dilaa mar walba, waa la dhacaa, cid ka daba tagtaa amana ma jirto. Maalin dhaweed waxaa dhacday in booliiska South Africa, aad iyo ugu mahadsan yihiin, ay soo qabteen afar nin oo macnaa ku eedeysnaa dadka ugu dhibka badan Soomaalida, dadka meeshan ku laaya ah kuna dhiba. Kiiskoodii waxaa gacan ka geystay isla ururkan urdunka ah oo hadda lagu dhawaaqay. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa Soomaalida dhan in ay taageeraan lana hambaliyeeyo waxqabadka cusub ee ururkan.
Haddii aan nahay dhalinyarta isboortiga ee ku nool dalka South Africa, magaalada Cape Town, annagoo nala dilay, nala dhaco, nagala carari jiray, ee hadda intay doodeen ay dhibaatadii iyo wixii iyo dhibkii iyo dhacii intay rag dhacay Soomaalida dilay, boobay, intay soo qabteen ay dowladda sharciga la tiigsadeen, isla markaana maxkamaddii ay ku xukuntay xabsi daayin ah. Inkastay noo soo noqonayn dadkii nagala dhacay ama nagala dilay, haddana ururkan wuxuu noo qabtay wax muddo fara badan aan tabaynay, nagala maqnaa, aanan weli arkin. Waa arki jirnay in nala dilo, waa arki jirnay in nala duugo oo nagala cararo, ma arkin laakiin in dadkiina dhacay laga daba tago oo guryahooda looga tago oo la dhaho dadkan daday leeyihiin, waa dhacdeen, waa disheen. Maxkamadiina dadka ay u xukuntay sidii dadka dalka u dhashay ee isku si cadaalada u xukuntay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa meeshaan ka dhacay kulan sportis ay soo qabanqaabiyeen hay-adda cusub ee Somali Safe Community. Runtii waxaan dhahaynaa waa idin soo dhaweynaynaa haddii aan nahay bahda sportiska ee magaalada Cape Town, gobolka Western Cape. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed gebigan sidaa u badan nahay. Waxaan la kulnaa dhibaatooyin fara badan dalkan oo ay ka mid tahay dhac, dil, barakac, wax walba ah. Runtii urur u dooda xuquuqdeena waanu u baahnayn, waana helnay. Maanta dadka Soomaaliyeed baa u istaagay in Soomaali xaqooda ay soo dhiciyaan. Haddii aan nahay bahda sboortiska ee Cape Town, si hagar la'aan ah baan u taageeri doonaa.
Save Somali Community ayaa xoogga saartay sidii amni ay u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed si lamid ah qowmiyadaha kale ee ku nool Koonfur Afrika, iyagoo sheegay inaysan ka hari doonin wixii hore u dhacay, iyagoo kaashanaya abuukaatiyaal iyo hay'adaha u dooda xuquuq insaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda South Africa. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.